Maayarka degmada Gabiley ahna duqa magaalada Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa baaq u diray bulshada gobolka Gabiley, waxaana ugu baaqay inay u diyaargaroobaan oo ay qaataan kaadhka codbixinta doorashooyinka oo maalinta berriya ka bilaabmi doona gobolka, oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad 2021-ka. Kaadh qaadashadani ayaa iskugu jirtaa laba qaybood oo kala ah. Ugu horreyn waxaa la siin doonaa dadkii dib isku diiwaangeliyey oo waraaqdii la siiye loogu bedeli doono kaadhka codbixinta, iyo dadkii aan soo doonanin kaadhka codaynta oo kaadhkoodii la siin doono. Kaadh qaadashada ayaa socon doonta 3 maalmood. Maayarka degmada Gabiley ayaa fariintani bulshada u diray, kuna adkeeyey kuna dhiirigeliyey in ay bulshadu qaataan kaadhka codbixinta. Sidoo kale maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa bulshada gobolka ugu baaqay inay ka taxadiraan khatarta cudurka coronavirus oo maalmihii ugu dambeeyey si xawliya ku faafayey. Maayarka ayaa bulshada u sheegay inay raacaan tilmaamaha wasaaradda caafimaadka ayna ka taxadiraan. Maayarka degmada Gabiley oo arrimahani ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi:
Gobolka beri waxaa ka bilaabmi doona, sidaynu ka warqabno, kaadh qaadashadii. Kaadh qaadashadaasi waxay isugu jirtaa laba qaybood: dibidiiwaangelinta dadkii la diiwaangeliyey oo kaadharhkoodii la siinayo, loo qaybinayo kaadhkii lafta ahaa, iyo sidoo kale diiwaangelintii hore kaadharhkii gobolka ka noqday ee aanay dadkii lahaa soo doonan. Labadaa qaab bay isugu jirtaa. Dabadeedna waxa weeye dadkii hore ay kaadharku uga noqdeen iyo dadkii iminka dib isdiiwaangelintii isdiiwaangeliyey gobolka ayaa waxay haystaan fursad 3 cisho ah. Gobolka beri waxaa ka bilaabmi doona inay kaadharkoogii ku qaataan guud ahaan gobolka marka laga yimaado goobaha laga tegi doono. Guud ahaan dadweynaha gobolka Gabiley runtii waxaa lagu baaqayaa inay u diyaargaroobaan kaadh qaadashadaasi oo aynu haysano muddo kooban, iyadoo lagu jiro, sidaynu ka warqabno, dee duruufaha adag ee roob la-aanta iyo xanuunkuba ay jiraan, haddana way ka fursan weyday runtii in hawsha la galo. Marka waxaynu u baahannahay inaynu iswaafajinno oo iyadoo aynu taxdirano oo aynu xanuunkana maskaxda ku hayno, aynu raacano tilmaamaha laynooga baahan yahay ee afsaabku kow ka yahay, ay ka mid tahay kala fogaanshaha ee uu faraxalku kow ka yahay, inaynu haddana kuyuuyada la galo, kaadhka la qaato. Sidoo kalena runtii guud ahaan goob kasta oo gobolka ku yaala dadkii kaadhashu ka maqnaayeen ay diyaargaroobaan. Waa fursad kooban. Hadhow goobaha laga tegayo dee dadku safar bay usoo geli doonaan oo way kasii adkaanaysaa, laakiin hadda nin walba halka ugu dhowbaa ayuu awalba iska diiwaangeliyey baa kaadhkii loo dhigayaa. Marka aada iyo aad waxaan idinku baaqayaa oo aanu idinka codsananaa runtii inaad u diyaargarowdaan. Waa fursad aada iyo aada u qaaliya. Intaynu qaadanno uun baanay muhiimaddu tahay oo kaadh inuu inaga noqdo gobol ahaan runtii aada iyo aada ma wanaagsana. Cid kasta oo dadka kaadhasha qaadanaya u fudaydinaysana runtii inay u fudaydiyaan baan ka rajaynaynaa. Howlwadeennada commissionka runtii ka socda ee shaqaynaya in lasoo dhaweeyo, isla markaana ay dadku fursadda kooban ka faa'iidaystaan. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inoo fudaydiyo. Kuyuuga marka la gelayo ee kaadhka la qaadanayo, arrinta ugu muhiimsani waxa weeye, si aynu uga badbaadno dhibaatada xanuunka coronavirusku inagu hayo, inay dadku kala fogaadaan, sidoo kale oo qof kastaaba afsaabkiisii xidhnaado. Muddadaas 3da cisho ee guud ahaan gobolka kambeynka kaadh qaadashada ka socdana inay noqoto inaynu tirada ugu badan aynu ku dadaallo insha Allahu tacaala inay qaataan. Markaa qof kasta oo muwaadina oo gobolka jooga oo kaadhkiisii hore isu diiwaangeliyey waa inuu maskaxda ku hayo, uu diyaargaroobo inuu doonto goobtii iska diiwaangeliyey u doonto. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu inoo fudaydiyo, si qurux badanna hawshaasi inoogu soo dhammaato.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka Badda Cas, magaalada Gabiley.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000.
Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.